Waa kala dhunay raggii la socday inta badneed. Nin wadanka yaqaano ilama soconin, dad wadanka ku wada cusub ahayn. Laakiin waxa ereyga aad ku socaysa waxay tahay, carabka hor yimaado ama tuuladii aad tagto ama carab beeraley ka hor imaayo, Maxamed alada aywa uu ku leeyahay wayn qibla aadada, qibladii halkee waayo bis. Waxaas dhahay marka danka kuma jirta in Soomaaliya xilliga aan ka timid lagu cesho. Yani waxaa ishmeed nolol taajir adoo ahaa laaba doontaa ishmeed. Yani waa sidaan kusoo baxay, laakiin waxaan la kulmay wax kalantooda noqdeen. Marka hore nolosha qof markay baxaysaba mar walbaba taas yani ka hor muuqato heera gaaraysaa. Kama hor muuqdo dhibka, ma ogo dhibka gaarayo, mana ogo wixii hor yaalna ma ogo. Ani waxaa iri xeebtaan raadiyaha waa in socaa, maadaama xeebta meel dheer inoo jirto, sababtoo magaaladii meesha annagan ka tegayna buurbuuro waaye oo meel baadiya waaye, meel magaala lagaa deji maayo, meel magaala ciidan iyo waxaas laga cabsaa meel lagaa dejiyayo. Yemanta lafkeeda waxaa lagaa sii dejiyaa meel yani iska qariirada ah oo buuro dheerdheer ah oo laakiin cidna aana deganin.
Tuulooyin oo kale ah.
Tuulooyin, tuulo aan hadda tuulo ka dheer, laakiin Laakiin leerkii adiga waxaa ujeedaa inay meeshii ay tahay inay tahay magaalo ka dhowdahay, leerkii kor ujeedaa.
Waa iska deegaan.
Dabaalaan bilaabay xilligaas, aduun saa u dabaala u dabaalahay. Salaad subax markii laga baxay miyaa ma aqaan, aan xeebta ani dooni ima qaadan. Markaan tegey qola Yemen ahaa, isla markii aan dabaalahayo xeebtii intaanan xataa biyihii ka dhex bixin, qola Yemen ahaa imaaday. Badiyaa lagu soo kala cararay, waa la aaday. Wiilkaan ila socday asigana wuu soo baxay oo weliba asoo xaraarigu waa la soo qaaday, dhaxa laga soo qaaday. Waa markaan xeebta soo dhaweyn asiga ugaal beelay.
Waa dabaalanaya
daalay, wuu dabaalahay, laakiin dabaashu wuu yaqiina, laakiin wuu daalay, waxoogaana wuu biicay asagoo, laakiin nolol ku dambeysa lasoo qaaday oo doonta faarbortiin ee qolada Yementa wateen soo qaadeen. Dadkii lasoo gurbiyey. Adiga nolol banaanka 40 ruux camalan ku tagnay, ugu yaraan 120 qof ahayn. Marka Itoobiyaanka dabaal ma yaqaanin inta badan. Itoobiyaanka horta waaba leedeenba, midna kama harinba. Itoobiyaanka dabaal ma yaqaanin. Soomaalina 40 qofood camal meesha ku tagnay. 40kaas gabdho ila socdo, afar gabdhood kamid ahaayeen. Kulleyba anaa gacantii kusoo badasha meel ku ogaada, waa soo badbaadeen. Kulley banaankaan tagnay, xero la yidhaahdo, waxaa xero Yeman ku taalo oo qaxootiga la geeyo aana la geeyey. Xeradii aan joognay, xeradaas ayaanaa joogaysaa, qaxootiyaana lagu sawiraa, cuntaa lagaa siinaa. Xerada markaas kadib tiga markaa dhowr beri joogto ee lagaa diiwaangeliyo ee maalmo aa ku baanato, ilaa nafaa ku hayso, ma soco kartid. Markaas maalmo markaa ku baanato kadib, xerada haddana waa la kala dhuumaha. Xerada in lagu fasaxo baabuura lagu soo qaadaa. Yani Yemanta laftirkooda waxay ku leeyihin marka intaa ku geynaa, intaa jecesha ku geynaa. Waxaa leedahay meel la yidhaaho Yemen oo Basaatiin meel la yidhaaho. Soomaalida waxay tiraa kuma maahdaa, Soomaalida tribta way taqaanaa. Waxaa la yidhahaa maamaha ay Soomaalida baxshana jirto, "Basaatiin aragtee baahi aragtee" haba la yidhahdaa. Waa meel run ahaantii aad is leedahay meeshaan bini'aadamba kuma noolaba. Yacni Yemanta deganne oo meeshaas degan inta badan dad muqallasiinay u badan yihiin. Cuntaa cunta mehelaysid way kugu adag tahay, xaaladdu way kugu adkaahay. Habeenkii beero kamid ah basaatiintaas, beera ku ag yaallo, meel dhoobey waaye, aad seexanaysaa. Markaad seexanayso magaalada aadaysaa, kartoonaa soo qaadanaysaa, kartoonkaasaa kala baxaysaa, waa ku seexee. Qofka hadduu hurdo weyn yahay, saq dhaxo, ninka hurdo weyn laba nima isla qabayso, gogosh waa laga qaadaa. Carro waxaa waye marka carro dhoobey camal waa seexanaysaa. Meesha lagu seexinaa, marka meesha lagu seexiyo waxaa laga qaadaa kartoonkii. Subaxdii waxaa soo kacay adoo boor kaliya oo bahal buu egba. Ceelaa ku dhex yaalla meesha, ceelkaa tegaysaa, macaa dharkaaga, macaa adiga biyaa isku shubaysin. Yani nin xararka u baxa maahayd, waxaa ku xarakootay dharaa ku bedeltay mid maystid. Waxaa laga yaabaa hal funaanad iyo hal sirwaal inaad wadato, ama hal sirwaal iyo hal shaati inaad wadato. Kobaha aa wadato waxaa laga yaabaa inaad meyd ka soo qaadataba oo qof dhinta aa kasoo qaadato, adiga koba aa kusoo raacin. Hadda aniga kula hadlaayo, sirwaalka iyo shaatiga aan ku tegay Yemen aan ku galay, wiil meydahay dhabarka ugu xirnayn. Ani sirwaal shaati ma wadan, doonley ahay. Waxaan islaa waa lagu xushmay doonaa, yani meesha xushmad taalba, sababtoo maba lagu wareysaa, in lagu wareysaa ka horeyso. Sirwaalka iyo shaatiga iyo kobaha aan ku baxay, wiil dhintay dhabarka ugu xirnaayeen. Wiilkii aan soo baxshay, banaankan keenay, dhabarkii ugu xirnaayeen. Soomaaliduna waxay tirahdaa, "Nin dhinta kobtiisa ka run." Daruufaa ku kalifaysa marka dharkiisina aan dhar ma haystay, dharkiisina gashtaa, duruufta adiga ku kalifaya. Way xun tahay, way xun tahay inaad qof meyda aad wax ka qaadato, laakiin adiga adoo qaawan ee shay aadan wadan magaalo kuma socon kartid. Qofaa wuu dhintay, wixiisi kulleyba aakhir inuu qabsaa iska caddahay.
Laakiin meeshana markaas kama aysan jirin duruufta ka jirta kalifaysa inaad qaadatid.
Inaad qaadato duruuftaa ku kalifayso. Wallah dharkiisa suun ugu xiran yihiin, koba waxay halkaas dhabarka ugu xiran yihiin, aanta ka furtay oo ka dildiliyaan, ka furta, kala baxa.
Xaggee lagu aasay marka?
Ayaan qaatay.
Dadkii Doonta.
Waxaas Yimanta aasaya. Weliba aniga qataata kalantodan galay oo ah in la yiri ninkaan naaqudu ahay, gacmahaygana ay ka muuqatay shaqooyinka badda, oo yani nin badda ka shaqeyn jiray wax badan aan ahay. Gacmahayga xardaf waaweyn, waxa la yidhaaho xarkaa kaa soo saarayan gacmihi, gacmo dhaawacyo waaweyn lahayn oo barbar. Dadkan kulle xardaf inay fahmi karaan umaleymaayo. Wax qarjaf la yidhaaho, gacmahaaga boog camal oo waaweyn oo fuula, qolofiyo xoog lahaa saarnay. Waa i fiirsheen, ninkaan naaquudo waa dheheen. Ani marka Carabi ma aqaan, Wiila ay dooday oo Carabi yaqiino, dhowr mar usoo tariibayo. Ninkaan naaquuda ma ahayn, meesha nala saarnaay, dabaaloo yaqiin, dadka badanaa asaa badbaadisay, laakiin naaquuda ma ahayn. Haa, waa la ragga naaquudayaasha iyo doonta. Markay doon tariibka marka loo baxayana, hal doon kaligeed wax ma qaato. Laba doono waxaa la yidhaha sijaar, wax la yidhaha jiro, ama waxa la yidhaha saaxiibtinimo oo kalanto, friendly oo kalantood eh. Markii aniga aan baxaayo, adigana doonaa wadaa, laba doonaa baxaysa. Marka labadaas doon maxay baxee? Tan hadday halawdo ama ay gadoonto ama cilad ay ku timaado, waxaa la raacaa dadkan ta ka shaqeeyahay, taasay raacaan. Dadkan kale ayaga u taallaa, waxay meesha ay ku dhimaa ayaga u taallaa, wax shaqa ayaga kuma le. Abeenad ay gadoonto, ayaga way ka dabaasheen, dharkooda wuxuuda waa wataanba oo hore usoo qabsadeen. Markay gadoomaysa, nin walba wuxuu caadis gacanta ku haystaaba oo Soomaalida markay gadoomaysana, xeebta waa taas aa la yidhi. Marka sababtay noola gadoonto waay xeebtii soo muuqatay. Markay xeebta soo muuqatay, waa taas dadkii oo daalan oo intaas soo qaraacay oo lasoo dilaayo iskor saaran, waa taas hadii la xeebta waa taas hadii la waxay qabaan. Marka way wada istaageen, hal dhinaca haddana lagu istaagay. Siday noola gadoonto doonta annaga leegdina maahan doon, xataa xag aan noola gadoonta maahan, sababto dadka nafaa haysa. Qof kasta xeeb haddii la sheega, farxaddii ka tan badato, doonti dheegeeda lagu istaagay, siday noola gadoontay. Calaa kulli xaal waa ka tagnay. Labada doonta konta ayay ku dabaasheen, raaceen. Ninkan naaquudihi waayo ama dadka dooyin wada soo saaraa la yidhi. Ninka Carabiga yaqiinaa sheegay, wuxuu yidhi laash kanto la socday raaceen oo sijaar ayaga laba saaxiiba camal ay dhahaan, labadaas ay isku socdeen, siday ku raaceen. Sidii marka ay iga laabtaan, sidii marka laba habeen camal xirnay, waa lasoo dayay ilahay. Marka iskuulkaas saabit si fiican ugu daba qeyr Allah siiyo. Hadda magaciisa ma xasuusto, dad tariib isku barta ahayn. Marka saasaa marka aan ku kala tagnay kaas.
Cali, Yamanaa gasheen, Bastaatiinaa gasheen, meel aada xaalad ay ka jirto markaas Soomaalida ay ku dhiban yihiin, oo sida aad sheegtay wax cunno ah iyo aadan helaynin ee waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aysan ka jirin aad tagteen.
Si fiican.
Bal ka waran kadib maxaa idin xigay?
Halkaa beryaan joognay oo wax lagu kala isku sugaayay, qof walba waxay heli kartay sugaysay. Yacni dadku way jirtaa. Aniga hadda aqliga maanta aan leeyahay shalay uguma jiro. Aqliga maanta aan leeyahay hadduu ugu jiro maba tariibeenba. Haddii ay dhacdo inaan tariibana, aqliga aan maanta leeyahay haddii ugu jiro, meel walbaan ka shaqaysan karaa, meel walbaan tegi karaa, shaqaan raadsan lahay. Yacni ma ahan inaad aado Cadan, meesha Yemen Cadan oo kontood oo basaantiisaas oo kale aada ma ahan.
Waa gartay. Marka Bastatiin xaaladdu maraysaa inaad Bastatiin tagteen oo meeshii, maxaa la yihahdaa, aad tagteen, welina nolosha ay adag tahay, dadka aysan haysan waxyaabihii muhiimka u ahaa kaabayaasha nolosha sida cuntadii wixii aan la heli karin. Yaa idin wado oo meesha idinku haya marka idinka xiligaas?
Wallahi meesha wax nagu haya ma jiraan. Qof walbo waxaa waaye wuxuu ku joogaa walaalo, walaalkii, nin saaxiibkiisa uu yaqaano ama qof uu yaqaano inuu wax la cuno. Yani meesha waxaa waaye nolol kaantadoo ka duwan oo nolol tuugsi aan waxba dhaamin ahaa ku jirta adiga. Qof wax loosoo diraa raadiyeysaa, qofkaasa wax lasoo cunaysaa. Qofkii maqaayada is soo cunaysa matalan maanta haddaad soo cuntiin, berri meel kaantood laga keena malaha, way adag tahay. Yani way jirtaa meelaha Yemen qaar waxa la yidhaha qasil siyaaraad ama gaarida la dhaqo ay dadka qaar ka shaqeeyaan, u shaqa tagaan, laakiin aan nin waxaas u taga maahan, nin tarriibka go'ayaan ahay. Yani way jirtaa guryo leesgeeyo oo dadka lagasii tahriibiyo, way jirtaa, laakiin guri gormee lagu geynaa? Markii lacag cidaada ay kuu soo dirto ee lacagta aa hesho, markaas muqalasaa guri inta ku socoshaa marwaxad lagu diraayo, joodar raaxa la ku socday habeenkaas, subaxa ku xigtana waa lagu qaadaya, ama maalinaa seexanaysaa, habeenkii saq dhaxaa la isqaadaa. Marka inta badan maalin ma la isqaadaba. Marka xaafadaa iska tegaysaa, xaafadaas markii lacagta lagu soo diray kadib waaye xaafada tegay, muqalasa gurigiisa ku yahay, muqalaskaasa habeen iyo laba habeen iyo waxaa joogtaa joogay. Qofkii dhaqaale haysatana marka horena yani ma seexanayso beerahaas oo kale, ma seexanayso, qofka jeebkiisa ku xiran tahay. Hadda aniga gabdhaha matalan ila socdana kontood meeshaas ma seexayn, dad xoogaa yani wax loo soo dhiiba ahaan, laakiin aniga cid aan wacdo iyo cid aan wax weydiihayo midna ma aysan jirin, sababtoo markaan baxayna layma ogoleyn. Xaalad aniga tayda aan ku baxay, ayadoo habixin lay dhahayaan baxay. Yani kolley waa ka badbaaday uun, waxna waa helay. Marka dambe gabdhahaas waxay ka dhiiban qaar Allah siiyo gaari. Haddana waxaa nagula qaaday kuraasta laga soo furfuray oo sidii laysku xaraasayaba, wax kursiga ma saarno, siday doontii oo koonta haddana jilbahaas gashiishiin. Gaari yar oo saarif ah waxaa laga yaabaa ugu yaraan 12 qofood, 13 qofood in lagu saaro oo jilbaha laysku saarayo. Buuraha Yemanta buuro kamid a, meesha magaceeda iga dhuntay, laakiin buuro kamid a oo aad u qabto inuu baraf kasoo dhacayo, habeenna la geeyey qola Yemena. Yemanta marka meeshaas lagu geeya, muqalisiinta meeshaas lagu geeya, habeenkaas meeshaas ku naseeye. Yani xaduudka Sacuudiga oo ku dhoweyn waa lagu deji doonaa, laakiin habeenkaas meeshaas ku naseeye. Qola kalento tuuga oo dadka dhacaysa ima hayso, waxaa haysato iyo wax allaale wixii faraqaa ku jiro lagaa dhigaa. Adoo waxba haysan haddana gelaysaa, waa lagu sii qaadaa habeen iyo maalin kasta ama lagu sii wadaa. Xaduudkii adiga ma taqaanid xaduudkii kor, laakiin leerarka kor ugu jeedaa oo leerarka Sacuudi kor ugu jeeda, dhul buuro leeyaho haddana banaan meeshaas, laakiin xaduudka inta ah buura saa buuraha dirtaan, buuray ku dhex jiraan, laakiin buuro ma lahan, waa meel leerarkeeda iyo kor aa ugu jeedayso. Leerka Sacuudi waa kaas mujeeda lagu leeyahay, waa ku dhow yahay soco lagu leeyahay. Ugu yaraan meeshaasa waxaa laga yaabaa ninka raggaa ee xayig u socaayo, ninka raggaa maaha, Gabadha xataa, gabdha waxaa arkaysaa rag ka dheerayso oo kaa horeyso. 6 saacadood meel la socaa waa ugu yaraan. Waa soconaysaa habeen saqdhaxaa lagu dejiyaa. Marka xaduudkana habeenkaa goynaysaa. Xaduudka marka waxaa ku xiran kaamirad. Kaamirada marka way wareegaysaa, marka saas way wareegaysaa, faarooyin iyo waxbaa ku xiran.
Intaana xuduudka gaarin, Cali, waxaa ognahay Yemen dhexdeeda xilliga aad tahriibtay, horta sanadka aad tahriibtay sanadka ah?
Sanadkii aan tarriibay adiga 2002dii meelahaas ahayd, 2002dii meelahaas ahayd.
2002dii ayaa tahriibtay oo aad meesha martay. Sidaan ognahay, 2002dii dalka Yemen kama aysan jirin Xuutiyiinta iyo waxyaabahan, maxaa la yirahdaa, nabad u ah xilligaas, soo ma?
Nabada oo ah xilligaas, Xuutiyiin iyo wax ka jira ma jiraan, dowladaa ka jirtay Yemen xilligaas, nabada ahayd, wax dagaala iyo wax khilaaf midna kama jirin. Laakiin yani nabad kastay ahayd, ayagana dal horumarsan ma ahayn oo dhaqaale haysto. Yementu waa sida Soomaalida oo kalentood. Soomaalida waa aragtay, way ku dilayaan, way ku dhacayaan, wayna ku noolaayaan, intaba Soomaalida isugu jirtaa. Yementa marka waa noocaas, dad hanti haysto ama dhaqaale haystana ma aha, waa dad ayagana iska xoogaa nolol iska meel dhexaad isaga jiro, waa sida hadda Soomaalida ay too kalentooda. Marka Yementii xilligaas aan ka tagnay, rafaadkaas aan marnay, xaduudkaa marka goynay. Marka xaduudka habeenaan goynay, adu uun kolley xaduudka rafaad badan aan ku goynay oo jilbahaad gashanaysaa dhulka, waa garguuriya, xabadka ku socda marka xaduudka goynaysa.
Markii aad Yemen ku sugnoodeen oo aad dhaqaaqdeen dhinaca xuduudda u jeesteen oo buurihii iyo rafaadka aad marayseen, niman waxaa jiro sidaa maqalnay dadka garaaca oo muqalisiinta qaar ka mid ah, maadaama dadka qaar aysan socon karin. Bal ka waran xaaladaas, mala kulanteen?
Waa lagu garaacaa, waa lagu jir dilaa. Weliba mar haddii marba ay muqallasiin ay yimaadeen, walaalkaa kula dhashay haddii kula socdo, waa kala dhumaysiin, sababtoo ah hal mara dhexdiina laga soo dhacaa. Yani in laydin dilo ama wax laydinka dhaco aa la isku dayaa markaas, oo qof horta ku dili mayso, laakiin in lagu baarto, in wax lagaa dhaco, in lagu dhibaateeyo lebisa loo socdaa. Waa la kala cararaa. Marka nima aa isla ballantay inaadan kala harin iyo adiga waa kala dhumaysin haddii aad meelahaas buuraha Sacuudiga iska heshin mogo, laakiin waa kala dhumaysin, waa la kala firdhahaa. Xaduudkaan goynay. Xaduudka markaa goyso, tahriib intaas aan soo marnay tahriiba maba ahaynba. Xaduudka markaa goyso oo tahriib haddana wuxuu ku yahay koobay kow. Waayo Xaduudka Sacuudi iyo Yemen u dhexeeya markaa goyso.
Xuduud noocee ah? Sidee u yaala xuduudka? Bal ka sheekey. Waxaan aragnaa xuduudka Maraykanka iyo markaad joogtid waa derbi weyn oo wax ku dhisan yihiin oo biro saaran yihiin oo ciidan waardiye ay ka xuduudka Yemen iyo Sacuudiga udhexeeya qaab noocee waa asiga?
Wallahi xilligaas aan maraynay, kolleyba anigana aadaan u yaraay oo nin asoo yar tarriibaan ahay. Weliba noloshaan i gaarsiisay inaan tarriibo anoo yar. Anoo yaraan weliba markaas tarriibay. Waxay xaduudkaas silag aa ku xirnaay, silagaas weliba kaaga darana korontaa kusii jirto, haddoo ku qabto waa ku dhamaatay. Korontaa ku jirto, yacni koronto ku dilaysan hadda ma ahan ama farsamada ayaga subsan ayaga yaqaan, laakiin korontaa kusii jirta la dhahay. Silaga hoostiisa god dhulkaa inta qodato aa xabad ku soconaysa, silaga xabadaa ku maraysaa, maan istaag ku mari kartid. Silaga hoostiisa xabad ku maraysa, saa u maraysa u maraysa. Silaga markaa goyso, ciidamadii meel dheer, dad nabad haysto oo barwaaqo haysto aan waxba ka maqnayn waa dareemi kartaa. Ayaga meel mukafile ama meel difaaca u dhisan oo markaas u fiican ay iska dhex joogaan. Dad colaad ku tashana ma ahan oo Yemen iyo ayaga ma isdagaalaan, mana isku xumayn. Marka markaas oo dhex gashid ciidankii waa ka dhex lugeynaysaa, ciidankaasaa korka arkaya, kaamirada wareegaysa laga arkaa, ciidankiyaa soo baxaayo, bursiyaa bilaabaa. Marka nin walbo nafta waa markaas, nin walba meesha ordi karo ordaa, iyo ku racdaysaa oo ayagala shaqeeya xataa waa jiraan. Nasiibka adiga waa la kala cararaa, duurka la kala gelaa. Markii dambe adiga waa ka dhex baxay ayaga. Ayaga waxaa ku dhex jirayso xadiis inta ku dhex jirayso ugu halista badan leh waa 1 saacadood ilaa 2 saac bar ilaa 3 saacadood waa adiga intaasa ku dhex jiray. Okay, markii meeshii saas loo dhaafo, gabdhaha kula socdo, wiililaa kula socdo. Gabdhaha hadda Ilaahay barwaaqeeyo xoogna kula socdaan, kuwa caata oo adiga kaa socod badan oo kula socdaan. Gabdha buurino adiga kaa socod badan oo adiga ku dhaafaan oo arkaysaa. Tabartiyaa dhammaanayso, waa la socaa. Markii aad waxaan ka booda weliba, marka aad Yeman tagto waxaa ku bilaabayso tuugsiga nolosha. Waxaad ku tuugsa lahayd tuugsiyaa gelaysa. Adugu tarriib hataa maahid nin guriga hooyadiis jooga maahid, mana ihid nin waddankiisa ku raaxaysayo maahid. Waxaa baranaysaa marka, ani Carabi maa baran oo ma aqoonin. Waxaa baranaysaa marka, saaxiibow, haddaan lacalla aan tago Sacuudi, markaan tago dadka Soomaalida oo Carabiga yaqaana si weydiiye, walaalo waa baahana, maxaan ku dhahaa? Yani waa ereyga ugu horreeya ad dhehaysa, ila nolosha biyo la'aan ma socon karto. Waxaa leedahay abqaamooyaa la dhahaa, kule ku sheegaa mooyo biyo biyo oo waxaan rabaa haddaa tiraa kawar qabooba haddaan rabo, abqaamooya bered aa leedahay. Okay, marka Carabi ani marka waxaan ka bartay laba xaraf oo tuugsi ah. Qof hadduu tarriibana midna waa idii sheegaa, qof hadduu tarriibo oo Sacuudi Carabi aado, tarriib ku aado oo ma tuugsan ku yidhaahdo, waa beentaade. Waayo Yementoo kale markaad joogto Markaad Yemanta dhex joogto lafkeeda, Yemantaaba tugsi kaga bilaabaha oo marka buraas lagu geeyo, ya Axmed, Yemanta marka Axmed ay jecel yihiin, ya Axmed aa leedahay, anaa juucaad dhakal aa leedahay, waa baahanahay, waxaan cunaan rabaa, soo tugsi maa marka. Yani markaas badarkii ku keenaa, raashinkii cunaysa, raashinkii biilaan macani karto, qof raadsanaa tahay, raashinki waxaa ku laqda u baahan tahay. Maxamed abqaa mooye bered aa leedahay. Markaas carabi la xarakeeyo, billah caleyk ya akhi, abqaa kida aan dhahna marka dambe baran, laakiin markaas ma taqaan wixii. Maxamed abqaa mooye, Axmed aa leedahay, abqaa mooye bered waa ku siiya, haddana biyo qabow ku keenaa. Qaarkood biyo qabow inay sahiina laga yaabaa. Laakiin Sacuudi markaa gasho, Sacuudiga Yeman way horumarsan tahay. Adoo lagu haayo tuulooyinkaas ka maray, tuulooyinka marka dadka jooga makugu mashquulaa mana ku qabaayaan. Qaar waxay u baahan waxa la yidhaha raaci, meeshu kaga bilaabo waayo. Waa nolosha adkeed aniga aan soo maray. Wax kaga bilaaba waxaa la dhahaa raaci. Ayaga Carabta waxay ninka xoolaha qowsaarka raaco, annaga meesha aan qowsaarka dhahno, aan ka dhahno, ayaga raaciyay dhahaan.
Raaci horumarsan waa Sacuudiga.
Sacuudiga horumarsan, haa, raaciyay dhahaan. Marka ayaga waxaa lagu leeyahay marka niyahow, Carabta markaad tagto waxaa xoolaha iyo ilaaliya lagu leeyahay. Carabi ma taqaanid, waay hadhee wax allaale iyo wixii lagula heshiiyo, ilaah umay 100 riyaal noqoto. 100-ka riyaal marka waa Sacuudi Carabiya xilligaas aniga sidaan ku ogahay $25 ahayd. Nolol liidataa ku bilaabay marka.
Intaanan gelin shaqooyinka Sacuudiga ee Soomaalidu ay ka qabtaan ama dadka tahriib ay ka qabtaan, waxaad ka gudubteen xuduudka Yemen, Sacuudiga gasheen. Magaalooyinka ugu horreeyay oo aad tagtay isla markaas?
Wallahi magaalooyinka aniga magacooda ma kala xasuusan karo, waayo waa kala dhunnay raggii la socday inta badneed. Nin wadanka yaqaano ilama soconin, dad wadanka ku wada cusub ahayn. Laakiin waxa ereyga aad ku socaysa waxay tahay carabka hor yimaado ama tuulada aad tagto ama carab beeraley ka hor imahaayo, ya Maxamed alada, aywa uu ku leeyahay, wayn qibla adada, qibladii halkee waayo bis. Carabi oo dhan intaas laga yaqaanaa. Markaasina waa marka hore soo baranaysaa wayn qibla alada, qibla min hinaak oo kule. Marka qiblada meesha ku tilmaama, marka adiga mar walba waxaa u soconaysaa dhanka qiblada le u soconaysaa. Mar walba waxaa u soconaysaa dhanka qiblada u soconaysaa, qibladaasaad aadaysaa, yacni qibladii Sacuudiga kaa jiro, mar walba qibladaasaa ku soconaysaa, saa qiblada u socota. Ana hadda markii dambe saa u socday, meel la yidhaahdo Maxeelaan tegey. Maxeelkiyaan waxaan ka bilaabay shaqo raaci ah. Markii ugu horreysay, yacni ibil ayaga Carabta geelay dhahan, geelaa waxaa la yidhi waa i raacaysaa. Ninka aan geela u raacayo, yani ayaga militariga waxay yidhaaheen, aan hadda kulley waan inkastoo aan ilooba, mujaahida dhahan militariga waa mujaahid. Mujaahid geel, nin militariga geelaan iska lahay marka. Laakiin asiga markaas qamiiskiisa iyo cigaalkiisa wixiisa wata, wuxuu yahay adiga ma ogid. Wuxuu ku leeyahay raaci ma ii naqanaya? Haa, waa la heshiinaysaa. Yani ninkan todo carabi yaqaano oo geel raaca oo meesha joogaa ila heshiiyey, laakiin aniga maan la heshiin. Ninka markuu la heshiihayo wuu diidan yahay in la heshiiyo, kadib wax ii sheegi doonaa. Laakiin ninka inaan geel u dhasho wuu diidan yahay, asiga ma ogolo, sababtoo nin dhib badana marka hore shaqada aan qoorta u galay. Waa nin dadka ku shaqaysto. Marka aad bil aad joogto, mushaar meeshaa ka shugayso, tarxiil kugu soo tuuraa, wax lacagaba ku sii maayo. Waa nolol liidata. Ninka aad lacag rajaynaysa inuu kusoo tarxiil, waa nolol adag. Inta badanna Soomaaliya taas way ku dhacdaa oo wax ku dhaca waaye.